Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in lagu weeraray bam guri ay degganaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Wararka ayaa waxay sheegayaan in weerarka bambada ah ay ku dhaawacmeen saddex ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Bamka kadib ayaa la maqlay rasaas badan oo ay fureen qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar oo halkaas ilaalo ka hayay. Wararka oo weli soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in halka bamka lagu tuuray ay tahay xaafad ay si weyn u degan yihiin musharaxiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka, ayna ka fogeen huteelada waaweyn ee magaalada Jowhar. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ay uga hadleen bamkan.